Yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu, yani bihubuuti maa yutawahamu nafyuhu. Walayta, layta midda la yahay litamani, layta waxay u sugnaatay tamani. Tamaniga macnihiisuna waa maxay? Dalabu maa laa damaca fiihi ow maa fiihi cusrun, wax aan wax la damcama ahayn oo mustaxiil ah dalabtay, iska dalabtay, laakiin wax jira maaha. Dalabu maa laa damaca fiihi oo maxaa tiri? Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiib. Alaa hooyay, layta shabaaba dhalinyaranimo yacuudu yowman, hal maalina may iisoo laabatay oo fa ukhbiruhu aan oga warramay bimaa facala almashiibu, ciradu waxa igu samaysay. Alla dhalinyaranimada hal maalin iisoo celi aan uga warramay, ya waxa duqnimada igu samaysay aan uga warrami lahay. Masuulooda hadda dhalinyarada inay soo noqoto waa shay mustaxiil. Waa dalabu maa laa damaca fiih, wax la damcama maaha. Dhalinyaranimo kaa tagtay marnaba soo noqon mayso. Habeenka xalaya tegay soo noqonayso. Ow dalab maa yani maa fiihi cusrun, wax culays ku jiro ayaa dalbaysaa. Dalabu maa fiihi cusrun. Waxaa tiri layta lii qindaaran min adahabi, layta lii qindaaran min adahabi, layta lii mu ii sugnaado qindaaran, ya maal aad u fara badanoo min adahabi dahab, qool dibi unbay culamada iska dhihi jireen, maqaar dibi, yacni dahab weyn oo gogashaan oo dhan buuxiyo hal mara mu ii sugnaado. Faunfiqahu aan bixiye. Maalka in la helo waa suurtagal oo mustaxiil maaha inaad maal badan hesho, laakiin hal mar keliya in jug lagugu siiyo ma badno. Tartiib tartiib maa maalka loo helaa. Markaa unbaa xoogaa maalkaa uu soo badanayaa, markaa iska helaysa. Maogiya hal mar gurigaan muggiisoo maal una iska qaado qaalib maaha, qaalib maaha. In marmar la hena waa laga yaabaa. Nin baa waxaa loo bixiyey labadaa macnaa loo isticmaala lacalan. Tarajigu waa maxay? Dalabul amri lmaxbuub, amar maxbuuba oo aad loo jecel yahay dalabkiisa waxaa la yidhaha taraji. Kamaa fii qowlihi, waxaa tidhi lacala allaha yarxamuna, lacala allaha ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay yarxamunaa inuu noo naxariisanayo. Waa hadal aad loo jecel yahay. Waxaa kaloo tihi lacala alxabiiba qaadimun, ninkii aan jeclaa inuu soo galaa laga yaabo. Dalabu lamri almaxbuub, lacala alxabiiba qaadimun, ninkii uu soo baxaa layidhi inuu soo galaa laga yaabo, way sugi lahay aragtidii. Tawaqucuna waa maxay? Tawaqucu waxa weeye waayahay ishfaaqna waa la yidhahdaaye alamru lmakruuh, amar yani dhiciddiisaba la necab yahay. Waa maxay? Lacala alcaduwa qaadimun. Haaliku mugtaa kugu misaalinaya, laakiin maaha taas, waaba amar maxbuub oo la jecel yahay. Cadowgu inuu halaagsamo waxaad ka jeceshay miyaa jiro? Amarka yani ishfaaqa iyo tawaquca midka laga cabsanayo waxa weye dalabul amri lmakruuh, lacala alcaduwa qaadimu, cadowgu inuu yimaada laga yaabo. Weerar baa idinku soo baxaya lalahay, waaba la sugaya, qajabtii soo yeerta waa loo malay, laga baqay goormuu imaan doona waay. Ama lacala xabiiba haalik baa, ninkii aan jeclaa inuu halaagsamaa laga yaaba. Jidkaas oo khatar xun buu ku soo baxay, waa khatar in dhexda lagu helo ninka, waa amar makruuha ah ood nacayso, kaasaa la yidhaha tawaquca. Tawaquc maxaa soo yeeri doona waad ka baqaysa wey. Walacalla midda la yidhahdana litarajihi iyo watawaquc bay u ahaatay. Danna iyo akhawaadkeedna halkaasaan kaga baxaynaa. Waa lixdaa yani xuruufta lixda oho yani iniya akhawaadkood, yani iniya akhawaadkood baa la yidhaha. Iniya akhawaadkood halkaa baan kaga baxnay. Waa lixdaa xaraf oo yani nawaasiqul ibtidaa bay ka mid yihiinoo ismigii khabarkii, mubtadihi khabarkii bay gelayaan oo ismiga khabar bay ka dhiganayaan. Macnahooduna sidaa uu waa lixdaa xaraf way. Ay ina ayaa umulbaab ahoo laga dhigay oo hooye u ah waxyaalahay la dheertahay axkaamtooda aan ku argeyno kutubtaa hore wey ay kuwa kale aynu lahayn wey. Mukhafafay noqono laamweytidaa la gelino yani macnaa ay la dheertay kuwa kale aysan lahayn baa jirta, saasaa umulbaab looga dhigay inada. Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha fa inahaa iyadu tansib lmubtadaa walkhabara, mubtadiya khabarkiiba way nasbin calaa annahumaa Calaa kownihimaa ahaantooda mafcuulaani lahaa, mafcuulaani laba mafcuul bay u noqonayaan lahaa lidanna waayo danantu waxasibtu waqiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wajadtu watakadtu wajacaltu wasamictu. Daniya akhawaadkeed waxaa nidhi xaqiiqaan iyagu waxay ka mid yihiin mansuubaadka noo imaan doono. Maxaa halkan loogu daray? Waxaa loogu daray munaasabo darteed. Nawaasikhulibtidaa markii laga hadlayey ayaa la raaciyey, maxaa yeele nawaasikh bay ka mid yihiin, taasaa loo soo hormariyey. Mubtadihiya khabarkii bay gelayaan, labadiiba way nasbinayaan calaa annahumaa mafcuulaan, calaa kownihimaa mafcuulaani lahaa lidanna iyo wakhawaatiha. Labadiiba intay kor dhawaan bay laba mafcuul ka dhiganayaan. Danantu zaydan qaa'iman, zaydan qaa'iman, mubtadihi khabarkii waa kaa, labadii waa la nisbeeyey, laba mafcuul baa laga dhigay, laba mafcuul bay ka dhiganaya. Marka daniya akhawaadkeed marka la camal siinayo saddex shay baa ku bannaan: icmaal iyo tacliiq iyo ilqa. Wax la yidhaha icmaalka waad garan, in la camal siiyo waaye oo mubtadiya khabarkii bay gelayaan, laba mafcuul bay ka dhiganaya, way camal faleen, markaas waa icmaal. Tacliiq wax la yidhaha, tacliiqu waa maxay? Camalkii baa laga xidhaya xagga lafdiga, xagga macnaha laakiin way ka camal falayaan. Oo masalan yani waa laiska goday oo mubtadiya khabar baa laga dhigay, zaydun qaa'imun baa la yidhi, laakiin jumladaas xagga macnahay kaga camal falaysaayo waxaa la dhihi fii maxalli nasbin sadad masada mafcuulay danna baa la oran. Tacliiq baa la yidhahdaayo adawaad mucallaqaad baa la yidhahdaa jiro oo markay galaan camalka ka xidhaya xagga lafdigii bay camalkii ka xidhayaan, laakiin xagga macnaha way uga camal falayaan, xagga maxalka uga camal falayaan. Wa fii maxalli nasbin sadad masada mafcuulay danna baa la dhihi, iyo calimo iyo xasibo iyo kaana waxaa la yidhahdaa tacliiq, gees xid baa lagu magacaaba, gees xid waa la gees xidhay. Kan saddexaadna waa ilqo, waa in la camal tiraba, wax ay camal falayaanba ma jira lafdan wa macna. Danantu zaydun qaa'imun baa iska dhigi, zaydun qaa'imun danantu, ama zaydun danantu qaa'imun. Markay tawasudaan ama ta'akhuraan bay u badan yihiin ilqaha iyo icmaalka. Mar hadday taqadumaan waxaan icmaal ahayn oo ku bannaan ma jiro, waa la camal tira markay ka hormaraan. Laakiin markay tawasudaan oo mubtadiya khabarka kala dhex galaan afcaashanu ama ay ta'akhuraan oo gadaal ka maraan, yaa waxaa lagu banaynayaa icmaal iyo ilqaa labada ku banaan. Zaydun danantu qaa'imun inaad tidhaahdo iyo zaydan danantu qaa'iman inaad tidhahdo, zaydan danantu qaa'iman, marxaba, inaad icmaaliso iyo inaad camal siiso labadaba ku banayso. Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha fa inaha tansibu lmubtadaa walkhabar calaa anahuma calaa kownihima mafcuulaani lahaa. Waayo danantu weeye, waxasibtu weeye, waaye waqiltu weeye, wazacamtu weeye, wara'aytu weeye, wacalimtu weeye, wajadtu weeye, watakadtu weeye, wajacaltu weeye, wasamictu weeye. Saasay noqonaysa. Taquulu waxaad dhihi danantu waan maleeyey zaydan qaa'iman, wakhiltu camran camr waxaan u maleeyey shaakisan, wamaa ashbaha dalika kaayo wixii lamido daa miisaalka uga qaaday. Marka afcaashan waayo waxaa loo qaybinayaa wax yaqiin faa'iideeye, macna yaqiin, iyo wax danni iyo rujxaan faa'iideynayo, iyo wax la yidhahda afcaal tasyiir aa loo qayb. Calimtu iyo wajadtu iyo ra'aytu, ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu yaqiin bay faa'iideynaya, afcaal yaqiin baa layidhi. Danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtuna waxaa la yidhahdaa danni oo maca rujxaan ah, hadalku raajix inuu yahay yani waxaa samaysa. Waay ittakhadtu iyo jacaltuna afcaalu tasyiir baa la yidhahda. Samica iyadu waa bashaado ajrubi unbaa watee ka midba maha leeyahay afcaasha labada mafcuul qaadanayo, waay wax nisbinayo waay. Kuwaana waxaa la yidhaha afcaalu tasyiir. Ya ittakhada allahu ibraahima khaliila buu ka yeeshay, jacaltu yani diina ibriiqan, yani dhoobadii baan afriiq ka sameeyey iyo afcaal tasyiir baa la yidhaha kuwaas tasyiir baa la yidhaha. Marka miisaalkooda waa isku wada mid kitaabka ubaa dhigaya. Taqulu danantu zaydan qaa'iman baan u maleeyey, danantu ficli faacil weeye, zaydan mafcuul awle, qaa'iman mafcuulki labaad wey, wakiltu camran shaakis baan u maleeyey, wamaa ashbaha dalika kaa iyo wixii lamid waa baabu nacti. Allah subxana wataala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu nacti.
Nactigiibuu baabi huwa nactiga iyo wasifa sifo iyo yani walwasfu bimacnaa waaxid. Haddii nacti la yidhaahdo ama sifo la yidhaahdo ama wasfi, mid kastoo laga cabiro waa isku mid nacti. Wa macnaahu, nactiga macnihiisu ataabic yani almushtaq walmu'awal bilmushtaq almuwadix limatbuucihi fi lmacaarifi almukhasis lahu fi nakiraat. Xadda nactiga saasaa lagu xadeeyaa. Nactigu waa taabic, mushtaq weeye, mushtaq buu noqonaya, ismi faacil iyo ismi fucuul iyo mushtaqaadkii buu noqon nactigu u baday. Aw ilmu'awalu bilmushtaq, mushtaq baa lagu awilaya, mushtaq ayaa lagu awilaya. Marxaban, misaalkaasaa noo keeni doona. Jaaa zaydun addimishqiyu haddaad tidhahdo, Zayd baa yimid, zaydkii addimishqiyu ay ilmansuubu ilaa Dimishqa waye, ninkii Dimishqa loo nisbeeyey reer Dimishqaad ahaabaa yimid weye, macnaha mansuubkaasaa lagu awilaya mushtaq ismu mafcuul. Almuwadix limatbuucihi fi lmacaarif, nactigu wuxuu caddaynayaa matbuuciisa xagga macrifa, xagga macrifadu ku caddaynaya. Hadduu matbuucu yani nacti sifadii mawsuufka, hadduu yacni mawsuufkan hore uu yahay macrifo, sifadu way sii caddaynaysaa. Waade mar hadduu macrifo yahay maxaa laga sii caddaynaya? Masalan ixtimaal baa geli kara oo laba Zayd inay magaalada joogaan baa laga yaabaa, mid caalim oo wax yaqaano iyo midaan waxba aqoon, iska jaahil. Jaa zaydun alcaalim haddaad tidhahdo, waa sii cadaysaysa marka, muwadix limatbuucihi waayo, inuuna midka kale ahayn waa la ogaaday marka. Almukhasis lahu fi nakiraat, nakiradana wuu khasisayaa, nakiradana wuu khasisayaa oo nakiradu yacni waa lafdi mushtarak ahoo laysku yani sida rajul oo kale hadda noocaasa mogtahay. Marka xoogaa ishtiraagii farada badnaa buu ka yaraynaya. Masala waxaa tiri jaaa rajulun baa yimid, rajulkii ashaacir, jaaa rajulun baa yimid, rajulkaasoo shaaciru shaacir ah. Marka dee jinsu rajul awal wuu iska badnaa, laakiin ninkii gabyaaga ahaa xoogaa ishtiraagii uu soo yara, ishtiraagii farada badnaa way ka yarayso, yani wuu khasisay. Waa ninkii gabyaaga ahaa wey ninka yimid, saasuu noqonaya xadda nactiga. Wakaa wuxuu yihi sheekhu: annactu taabicun lilmancuuti, annactu nactigii taabicun lilmancuuti, mancuudkiisii buu raacayaa fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi iyo wa tankiirihi ayuu ku raacayaa, tacriifka iyo tankiirka. Marxaban. Wa tadkiirihi wa ta'niisihina wuu ku raaci, wa fii ifraadihi iyo wa tasniyatihi wa jamcihina wuu ku raaci. Nactigu laba qaybood wey, labaa loo kala qaaday nactigu, xaqiiqi iyo sababi baa leeyahay nactigu, xaqiiqi iyo sababi. Nactiga xaqiiqiga ah waa midka godanayo damiir mustatir ah oo mancuudka u noqonayo, xaqiiqi baa la dhihi taas. Jaaa zaydun baa yimi, zaydkii alcaaqilu huwa wey, alcaaqiludaas ism faacil maaha, damiirka ku asturan mancuudka u noqon, alcaaqilu huwa. Marxaba. Nactiga godanayo damiir mustatira oo mancuudka u noqonayo mar hadduu uu goto oo faacilnimo u qaato, nactiga xaqiiqi baa la dhihi. Sababiguna ismi Daahir uu iska qaadan, faacilkiisaba ismi Daahir noqdo ama damiir baaris ah, damiir baaris oo muuqdo. Marxaba. Hadduu yani ismi daahira qaato oo faacilkiisaba ismi daahira uu noqdo caadi ah, jaaa zaydun baa yimi, zaydkii alqaa'imu abuuhu aabihii uu taagnaabaas, alqaa'imu abuuhu ama alqaa'imu huwa,
Oo lamiirkaa baariska u qaatay ama ismi daahir uu gotay, kaana waxaa la yidhahda sababi, nactigaa sababi baa la dhihi. Labadaas horta nactigu noqdaa. Markaa sidaa u kala ogaata nactiga xaqiiqiga sababi inuu yahay, nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa yuu 10 xaggooda afar ka raaci, saasa oran. 10 xaalo oo mancuudka hore ku bannaan, yacni 10 xaalo oo mancuudku uu afar ka noqday ayuu ku raacaya. 10 xaggooda uu afar ka raacay. 10-kaa maxay yihiin? Saddexda awjuh ciraabka, rafca iyo nasbiya qabdi iyo mufrad iyo farciy, mufrad iyo tasniya iyo jamac, saddex lix sooma, tadkiir iyo taaniis, macrifiya nakiro. 10-kaas mancuudka hore afar unbuu qaadan. Saddexda awjuh ciraabkaa mancuudku ama marfuuc buu noqoni, ama mansuub buu noqoni, ama majruur buu noqoni. Mufrad iyo tasniye iyo jamacna mid unbuu noqon mancuudku, tadkiir iyo taaniisna mid unbuu noqon, macrifiya nakirana mid unbuu noqon. Afartii buu ku raaci, afartii buu ku raaci. Misaalku waxaa weye jaaa zaydun, zaydkii alcaaqilu. Zayd hadda waa mufrad, oo mufrad iyo tasniya iyo jamac mufrad buu noqday. Saddexdii awjuh ciraabkeedna marfuuc wey, macrifiya nakirana waa macrifada zayd, waa calam. Tadkiir iyo taaniisna de waa mudakir. Alcaaqilu inta ka fiirisi, alcaaqilu waa marfuuc, alcaaqilu waa mufrad, alcaaqilu waa mudakir, alcaaqilu waa macrifadii, intiba ku raac. Wara'aytu zaydan baan arkay, zaydkii alcaaqila. Alcaaqila sidoo kale wey awjuh ciraabkii unbaa isbedelay. Mancuudka hore hadda waa mansuub soo maha, alcaaqilana waa mansuub. Intii unbuu ku raacay hadda, macrifadii buu ku raacay, tadkiirkii buu ku raacay, ifraadkii buu ku raacay. Marka nactiga xaqiiqiga waa midka lamiirka mustatirka ee mancuudka u noqonayo godanaye waaye. Nactiga xaqiiqiga mancuudkiisa ayuu 10 xaggooda afar ka raacay, 10 xaggooda afar ka raacay. Nactiga sababigaana kii xaqiiqiga waan ogaan, midka sababiga ah waayahay waa midka ismiga daahirka ah godanayo ama lamiirka baariska ah. Nacti lamiir baarisa godanayo, lamiir muuqdo oo baarisa godanayo, kawaakib baan ku gaari doona kitaabka kawaakibka umaa misaaliye si kale ma dhigaan. Nacti oo lamiir baarisa gotay, alqaa'imu huwa, lamiirkaa banaanka soo dhigay, kawaakib baan ku gaari doona. Marka hadduu lamiir baarisa goto ama ismi daahira goto, jaaa zaydun baa zaydkii alqaa'imu abuuhu, aabihii baa taagnaa, ismi daahir u qaatay sumar, kaa sababi baa la yidhahdaaye. Shan xaggooduu laba ka raaco mancuudka, shan xaggooda yuu laba ka raacay. Oo maxay tahay shantaas? Saddexda awjuh ciraabka rafca iyo nasbiya khafdo mid buu ka raacay, midku yahay buu ka raacay. Ko macrifo iyo nakirana midku yahay buu ku raacay. Shantaas buu laba ka raacay nactiga sababiga. Shanta kale shuqulkooda, shanta kale maxay ahayd? Mufrad iyo tasniya jamac, weligiiba ifraad unbaa loo laazimay, ifraad baa weligii loo laazimaya. Oo kal ficli oo kale weeye, oo ficilka hadduu faacilkiisu mufrad noqdo, mu'anas noqdo, jamac noqdo, ficilka ma calaamatu tasniya lagu darjin, lagu darjini mayso. Qaama zaydun iyo qaama zaydaan iyo qaama zaydun iska oran jiri, weligiiba ifraad baa loo laazimaya. Ko tadkiir iyo ta'niisna faacilka nactiga mancuudka hore ku raaci maaye, faacilka ka dambeeya daahirka uu gotay ama lamiirka uu gotay baariska faacilkiisa unbaa la firin. Hadduu mudakar yahayna mudakar baa laga dhigi, hadduu faacilku mu'anas noqdona calaamatu tasniya lagu daray, calaamatu tasniya lagu daray, saasuu noqonaya. Ko qaa'imun abuuhu iyo qaa'imatun ummuhu waa la dhihi, qaa'imun abuuhu, qaa'imatun ummuhu, faacilka ka dambeeya tadkiir iyo taaniiska loo fiir faacilka uu qaadanayo. De faacilku hadduu mu'anas noqdo Ficilka maxaa soo calaamadsanin lagu darjiyo? Hadduu mudakar noqdo waa la darjiyo, wahaakada saasuu noqonaya. Marka nactiga kaas si fiicanna waxa u faahfaahin doonaa Camraadiga insha Allah. Kitaab kaga fiican nactiga Camraadi ma jiro. Sidaa si fiican xaqiiqiga sida u kala dhigay, markaa si fiican yani u misaalay. Annactu nactigii taabicun lilmancuuti, mancuudkii buu raacayaa, fii rafcihi buu ku raacay in kaana marfuucan. Hadduu mancuudku marfuuc yahay, nactiguna marfuuc buu noqon. Wa nasbihi buu ku raaci in kaana mansuuban, wa khafdihi buu ku raaci in kaana makfuudan, wa tacriifihi wa fii tacriifihi buu ku raaci in kaana macrifatan, mancuudka hadduu macrifo noqdo, wa tankiirihi buu ku raaci in kaana nakira. Hadda muxuu noo dhigay? Shantii sababiga iyo xaqiiqiga iskaga mid ahaayeen buu noo dhigay. Hadda saddexda awjuh ciraabka iyo macrifiya nakiro, shantaas ayaga ah nactigu ama sababi ha noqdo ama yani xaqiiqi ha noqdee, shantaa laba unbuu ka raaci mancuudka. Nactigu mancuudka laba unbuu ka raaci. Shanta kale midka xaqiiqiga aha yani la khaas noqdo, shanta kalena labuu ka raaci midka xaqiiqiga. Marxaban. Waa mufrad iyo farcayn, mufrad iyo tasniya, jamac iyo tadkiir iyo taaniis. Midka xaqiiqiga unbaa shantaa kale laba ka raacay, laakiin ka sababigaa shuqul kuma le. Taquulu waxaad dhihi: qaama Zaydun baa istaagay, Zaydkii alcaaqilu, caaqilka. Wara'aytu Zaydan baan arkay, Zaydkii alcaaqila, Zaydkii alcaaqila. Marxaban. Waalmacrifatu khamsatu ashyaa. Markuu ku yidhi nactigu mancuudkiisa tacriifka iyo tankiirkuu ka raaca, horeyna uu macaarifta uuna kugu soo dhigin, hadduu kuu sheegayaa sheekh mancuudku macrifuu noqon baa lagu leeyahay. Horta asmaada macaarifta la yidhahda maxay yihiin intaad helay yuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: walmacrifatu, macrifadii, khamsatu ashyaa, macaariftu waa shan. Waa laga badiyaa, laakiin isagu shan buu noo dhigay, ilaa toddobaa la gaarsiinay. Walmacrifatu khamsatu ashyaa nadamaha bacduhum biquuli ina almacaarifa sabcatun fiiha sahl ana saalixun daa malfataa ibni ya rajul. Toddobadaas. Ina almacaarifa, macaariftu, sabcatun, toddoba weeye, fiiha sahlun, fudayd baa ku sugan barashadooda. Ana weeye lamiirkii, saalixun ismiga calamka, daa ismu ishaaro wey, maa mawsuul wey, alfataa ismiga maxaliyo albaa alif ilaa lagu daray wey, ibni midkii la idaafay, yaa rajulu munaado. Iqbaalku ku macrifooy marku munaado yaa rajulu, hoy nino, hoy adiga, kaasuu ku macrifoobaya, iqbaalkaasuu ku macrifooy. Waa toddobadaas. Say u kala horeeyaan bayna u kala macrifo badan yihin. Lamiirka acrafu lmacaarif oo saa u macrifo badan, acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi adamaa'iru. Imaam Sibaweyh baa yani ruyo lagu arkay baa layidhi kayfa yani waayo maa facala Allahu bik, Ilahay muxuu kugu sameeyey? Khayran, khayr badan buu Ilahay siiyey. Bimaada, maxaad ku heshay ba? Biqowlihi aan iri buu yidhi lafduljalaalati acrafu lmacaarif, acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi adamaa'ir. De ismiga Ilahay xagga dhig horta, wax ka macrifo badan maba jirin. Taasaan ku helay. Marxaban. Marka lamiirkaa ugu macrifo badan, calamkaa ku xig, calamkaa ku xig, ismu ishaaraha ku xig, mawsuulkaa ku xig, ma ismiga aliftii laanta lagu macrifeeyey baa ku xig, maxliyu al. Midka loo ilaafeeyey shantaas aan soo marnay mid ka mid a haddii loo ilaafeeyo, ismiga markii la ilaafeeyo midkii loo ilaafeeyey buu la derajo noqonaya, ilaa midka lamiirka loo ilaafeeyey moogi. Ka lamiirka loo ilaafeeyey wuxuu noqonayaa fii rutbati alcalam, calamka darajadiisu fariisanaya. Oo lamiirka marka loo ilaafeeyo, hadduu lamiirka derajadiisa tago, waxaa ka dhalanaysa sifadii oo mawsuufkeeda ka macrifo badan. Marartu birajulin baan soo marartu bizaydin baan soo maray, zaydkii saaxiiba. Marartu bizaydin, zaydkii saaxibika, saaxiibka ahaa.
Haddii la yidhahdo isma lamiir baa loo ilaafay, lamiir macrif buu ahaaye, haddii rutbatul yani lamiir buu joogaa haddii la yidhahdo, zaydkii horena calam buu ahaa, sifadii oo mawsuufkeeda ka macrifo badatay noqonaysa, taana lama ogolo. Markaas waxaa li lamiirka midka loo ilaafeeyo fii rutbati alcalam, calamka rutbadiisu noqonaysa. Saaxiibkii iyo zaydkii marka isku rutbay noqdeen, labadaba calam, rutbat alcalam. Marka ismiga mudaafka kii loo ilaafeeyey buu la derajo noqonayaa, ilaa midka lamiirka loo ilaafeeyey mooga, fa inahu fi rutbati alcalam baa layidhi. Yaa rajul waa nakira maqsuude, nakira maqsuuda iqbaalkaasuu ku macrifoobay. Macaariftu marka waa toddobadaase, isagu laakiin shan buu dhigay. Walmacrifatu macrifadii khamsatu ashyaa. Alismu lmudmar, ismiga la yidhaha mudmarka waa damiirka. Alismu ismigii almudmaru ee mudmarka ahaa, lamiirkii. Ay mudmar maxaa la yidhaha? Maa dalla cala almutakalim ow mukhaadab ow ghaa'ib. Saddexdaa muu mudmarku ahaa mogta, ana iyo wanaxnu mutakalim buu ahaa, mukhaadabkiina shan buu ahaa: anta, anti, antuma, antum, antuna. Yani ghaa'ibkiina shan buu ahaa: huwa iyo wa furuucu, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Naxwu ana weeye wa anta weeye. Misaalka uga qiyaas adigu inta kale dhamaystir. Walismu alcalamu, ismiga calamka ahaa weye, naxwu zaydun iyo wa maka. Ismu calam, ismun calamun, sawaaun kaana calama shaksin wahuwa maa wudica limucayanin fi lkhaarij. Ya marxaban, calamu shaksi haya aw calama jinsin, calamu jinsi ahay. Calamu shaksi waa shaksi mucayan ah loo dejiyey, wax kale ma qaadan, qofka buu ku dhacaya. Daatada mushakasada kusinaysa waa zayd. Ow calama jinsin, calamu jinsi baa loo dejiyey. Ow camala jinsin, calamu jinsigu waa maxa? Wahuwa maa wudica lilmaahiya biqaydi listixlaal. Calam liya calamu jinsi baa jiro oo markuu ku hor taagan yahay buu calam noqoni, laakiin hadduu la wareegto gurigaan wuxuu yahay calam yahay nakira camal. Ka Usaama, Usaama hadda libaaxa la yidhahda, haadaa Usaama markaad tidhaahdo waa calam uu ku hor taagan yahay, laakiin gurigaan hadduu xagga ka maro bes nakira camal buu noqday. Jinsi baa loo dejiyey oo markaa dee see calam u noqonaya? Calam wax gaar ah la yidhahdo macrifo camal, calamku waa macrife biqaydi listixlaal, waa inuu xaadir yahay wey. Marxaban, waa inuu xaadir yahay. Ko calamkuna kaas wey, zayd iyo maka. Walismu lmubham, ismiga mubhamka la yidhahdo wey, naxwu haadaa wey lilmufrad almunakar, wa haadihi wey lilmufradati almu'anasa. Haadaa iyo haadihi, haaulaai kuwaas ishaaradaasay ku macrifoobayaan wey, farfiiqa lagu farfiiqay. Ismigu markuu mufradka yahay waayahay maxaa lagu ishaaraa? Haadaa buu ku yidhi, haadaa yidhahda. Awjuh kalena waa iska bannaan tahay buu ku oran doonaayo. Iclam, ogow buu ku yidhi, ana almu'anas yushaaru lahu, waxaa lagu ishaaraa waayahay bisiyaqin cashrin, bisiyaqin siiqooyin cashrin oo 10, di wadih bisukuun ilhaa, wadihi bilishbaac, dihi la yidhah, wadihi ikhtilaaf, dihi wey dihi. Ay marxaba. Aya daatu, wakada yuqaalu fi tih, tihi, ay tihi, ay marxaban, wa ti waa laleey. Fahadihi casharatun yushaaru lilmusana almudakar. Ay marxaban, fahadihi casharatun wey, wa yushaaru de lilmusana almudakari waxaa lagu ishaaraa bidani, walilmusana almuanasani bitaanin, wayushaaru liljamci mutlaqan ba sawaaun kana lmudakari aw muanas bihaulaai mamduudan cinda alxijaaziyiin wa maqsuuran cinda bani haulaai iyo haulaai.
Haaulaai haaulaai, marxaban. Marka fiirahada wey ismiga ishaarada aye, ismu ishaara mubhamka, ismu ishaarihi naxw hada wa hadihi wa haaulaa, walismu aladi fiihi alif wallam, ismiga alifka laanta wata, naxwu rajuli walghulaam, alrajul iyo walghulaam. Wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca. Kan shanaad waxa weeye wamaa udiifa kii loo ilaafeeye wey ilaa waaxidin mid oo min hadihi alarbacati afartan ka mid. Lamir midkii loo ilaafeeye waa macrifu. Marartu bisaaxibika, marartu waxaan soo maray bisaaxibika saaxiibka, wasaaxib macrifa wey. Waaya macrifo haddii calam loo ilaafeeyo, marartu waxaan soo maray bisaaxibi Zayd, marartu bisaaxibi haada, marartu bisaaxibi ladii qaama abuuhu, kii aabihii taagnaa saaxiibkii baan soo maray, mawsuul baa loo ilaafeeyey. Aya marartu waxaan soo maray qulaami rajul baa iska dhigana, kii aliftii laanta wata baa loo ilaafeeyey, qulaami rajul ninkii ay marartu biqulaami rajuli, ninkii aan isla garanaynay. Ismiga laleeyahay alif iyo laam baa lagu macrifeynayaa, ninka mukhaadabka iyo kan mutakalimka waa inay isla garanayaan. Jaa arrajulu hadda haddaan ku idhahdo arrajul, ninkii kii aan isla ogeyn baa yimid bay noqonaysaa. Si kale laakiin wax kuma macrifeyn kara, waa inay isla ogaadaan mukhaadabka iyo isla garanayaan mutakalimka. Marxaban. Wanakiratu nakiradii kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yaktasu bihi waaxidun duuna aakhara. Nakire maxaa la yidhaha? Macriftu buu kuu sheegay. Nakiradina waxaa la yidhahdaa kullu ismin ismi kulligii, ismigaasoo shaa'icin faafaya fii jinsihi jinsigiisu ku faafsanya, laa yaktasu bihi waaxidun mid lama gaar noqonayo duuna aakhara. Wa taqriibuhu hadda rajul haddaad tidhaahdo ama imra'a haddaad tidhaahdo waa jinsi dee, qof gaar u qaadan karo anaa rajul la yidhahdaa ma jiro. Waa jinsigaas dhan wixii laba o dhan buu ku dhacaya rajul, dakar haddii la yidhahdo ama unsa la yidhahdo wahaakada. Ismigaas waxaa la yidhahda nakiro. Wa taqriibuhu soo dhoweyntiisa ila lfahmi, fahmiga ha loo soo dhaweeye haddii la yidhahdo, kullu maa saluxa duquulu alif wallam, kullu maa shay kulligii wey saluxa uu u suubanayo duquulu alif wallam caleyhi inay gasho, wax alla wixii alla gelin kara alif laam ay u suubanayso, naxwu rajuli walfaras, kaasaa la yidhahda nakiro. Naxwu rajuli walfarasi, naxwu rajulin weeye wa farasin inuu dhaasay ficli oo asha uu ka daayay wax alla wixii al in la geliyay ay u suubato yidhi mugta. Naxwu rajulin weeye wa farasin weeye, oo rajulin iyo farasin hadda al in la geliya usuubato miy ahaa? Alrajul iyo walfaras baa la dhihi karaa, laakin wuu noo misaal.